Maanta oo 2026-ka January la marayana, 30 milyan ku dhowaad lacagtaas hantidaas way gaari doonto markii waqti ayada markii la qiimeeyo. Ayaan rabay inaan faahfaahin yar oo kooban aan ka bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal suurayso in aad leedahay guri, dhul, mashaariic ganacsi, hanti lagu qiyaasay kumanaan kun oo dollar inaad leedahay, kadibna aad soo kacday maalin maalmaha ka mid ah. Ma ahan in aad maqashay hantidii dhammeed inaad falistay, laakiin dareenkaaga ayaa kusoo kiciyey. Bal suurayso inaad hortaagan tahay Allah subxaana watacaala oo kale, iyo in naftaada ay ku dhehayso hantidan dhammaan adiga ma lihid, xitaa haddii magacaaga uu ku qoran yahay. Kadibna go'aan la yaab leh aad qaadatid oo ah inaad waxaasoo dhan ka tanaasushid, hantidan faraha ka qaadid oo aad u waqafto oo aad siiso dadka masaakiinta ah, dadka xanuunsan iyo wixii lamidka ah. Tani sheeko khiyaaliya ma ahan, khudbad diini aan kuusoo gudbinayana ma ahan, laakiin waa sheeko dhab ah oo ku dhacday nin Soomaali ah oo magaciisa lagu magacaabo Muscab Xaaji Cabdi. Ninkan maxaa ku dhacay? Muxuu sidaanoo dhan u sameeyey? Suuragal ma tahay in dareenka noocaana bulshadana Soomaaliyeed ay ku baraarugaan? Ila joog ilaa iyo dhammaadka, maxaa yeelay sheekadan wax badan ayay noloshaada ka bedeli doontaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Sida baraha bulshada inta badan aad ku arkayseen ee saacadihii lasoo dhaafay, ninka lagu magacaabo Muscab Xaaji Cabdi oo ah nin Soomaali ah oo jagooyin aad u waaweyn kasoo qabtay maamulkii halkaa ka dhisnaa, isagoo runtii ragga ugu cadcad ee xagga maamulka ku jiray, jagooyin waaweynna kasoo qabtay. Dowladda ayuu lasoo shaqeeyey, wuxuu qayb ka ahaa maamulka hoose, maamulka dhexe ilaa maamulka sare qayb ayuu ka ahaa, sida la sheegay mas'uuliyiinta ugu sareysan uu ku jiray. Laakiin sheekadiisu maanta way ka duwan tahay oo xagga maamul ahaan ugama hadleyno. Isaga keliya jagooyinkaasi uu hayay kuma ekeen, laakiinse hanti fara badan ayuu ka dheefay jagada uu hayay, wuuna aamusi waayey kadib markii xaqiiqdii Ilaahay subxaana watacaala uu xaqa waafajiyey. Laakiin muxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah, gaar ahaan saacadii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, ayaa dadka intuu soo hor istaagay si cad u sheegay in hantidiisa maanta ay gaarayso 162,000 oo doolarka Mareykanka ah. Dhammaan lacagtaasi faraha badan aad u jeedaan, tirada intaas la egna ay kusoo gashay si aan macnaha xalaal ahayn ama si aan sax ahayn in ay kusoo xarootay xilligii uu u shaqeynayay maamulkii dowladda halkaa ka dhisnayd. Waxa uu qirtay dhammaan waxaas oo dhan maanta in ay caqabad ku yihiin noloshiisa, aakhiradiisa iyo horumarkiisa. Imise qofood oo mas'uul ah ayaa ninkaa ku daysan karta oo qiran karta hantida noocaas ah in maanta ay ku maqan tahay oo kale? Imise qofood ayaa ninkan geesinimada uu sameeyey ku daysan karta, tilaabta uu qaadana ee soo qaadi karta? Sideedana arrintu waa go'aan Ilaahi subxaana watacaala qofka isaga haddii uu hanuun la doono qofka uu waafajinayo. Go'aanka layaabka le ahaa waxa uu ahaa inuusan Muscab ku ekaanin keliya qirashadii iyo khaladkii uu galay, laakiin tilaabtii ku xigtay waxay ahayd waa tilaab runtii aad u yar waqtigan qof noocaas oo kale inuu sidaa wax u sameeyo. Waxa uu go'aan ku qaatay wixii hanti uu lahaa oo dhan inuu si kheyr ah uu masaakiintii iyo dadka faqiiriinta ahaa ee Allah subxaana watacaala ku imtixaanay gaajada inuu ugu sadaqaysanayo. Haddii ay noqon lahayd gurigiisa gaarka ah, meesha ganacsigiisii uu ugu talagalay ee geedka weyn u ahaa, dhul, sidoo kale mashaariic ganacsi, dhammaantood wuxuu ka dhigay waqaf joogto u ah, kaas oo uu ku tilmaamay inay u adeegi doonaan xagga caafimaadka, hay'adaha waxbarashada ee ka jira markaasi ee ka dhisan magaalooyinka Jigjiga, Qabri Dahar iyo magaalooyinka kale. Keliya kuma ekaanin inuu hantidii dib u soo celinayo, laakiin haddana wuxuu ka dhigay sadaqa jaariye ah oo u adeegayso dadka muddo aad u dheer ilaa inta Ilaahi subxaana watacaala uu qadaray. Haddaba maxay tahay marka tilaabtan muhiimka ah ee uu Muscab qaaday? Maxay dadka dhan u soo jiidatay? Maxay muhiim u tahay? Maxaa yeelay annaga waxaad ka wareysaan inaan ku noolnahay waqti qofka haddii uu khaladkiisa qirto laleeyahay daciif ayaa tahay. Waqti waxaan ku jirnaa qofka haddii Ilaahay u laabto ama toobadkeen uu sameeyo lagu jijaysayo. Waqti qofka hantidii dhammeed 162,000 oo doolarka Mareykanka qofka markuu saan u celiyo isla markiiba laleeyahay war waa khasaartay, war maxaad ku noolaanaysaa iyo wixii lamidka ah. Laakiin ninkan waxaas wax ka duwan ayuu sameeyey. Arrintaas arrin Oo qof bini aadam ah oo dareen islaamnimo ku jirto uu qaadi karo oo uusan qaadi karin ayuu qaaday. Waxa uu fahmay wax kasta muhiimadda ay leeyihiin. Waxa uu ogaaday in maalka isaga uu haystay si xaqdara uu ku yimid, macnaha si aan xalaal ahayn. Wuxuu arkay inuu maanta guriga ugu qurxoon ee magaalada ka dhisan inuu asaga iska leeyahay, laakiin wuxuu go'aan ku qaatay inuu gurigaasi ku bedesho guri kale oo aakhira ah. Waa sida marka aan qiimeyno ficilada uu sameeyey iyo dadka sida uu la hadlay. Haddaba haddii arrinkan falanqeyn yar aan ku sameyno iyo qaab nafsi ahaan iyo bulsho ahaan sida ay saameyn ugu yeelan karto go'aankani, runtii qofkii si fiican u fiiriya waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso inuu meel xun ka fiirinayo, laakiin waa go'aan qof bini aadam caadi ah kasoo go'ay. Laakiin bini aadamka sidiisaba wuxuu maraa heerar. Heerarka marka laga hadlayo, saddex heer oo khatar ah ayuu la kulmiyaa sidiisaba. Waa marka koowaad dagaal xagga gudaha isaga gudihiisa ka socda. Qofku markuu bilaabo, markii uu cod gudaha uga imaanayo oo uu maqlo oo yiraahdo ruuxan waa xaaraan, ruuxan waa sidaan, ruuxan waa khalad, waa dembi aa gashay, dagaal naftiisa iyo qalbigiisa iyo isaga iyo kulli gudaha ka bilaabanayo. Marka labaad waa inuu ka hortago, macnaha laba mid ay noqonaysaa: inuu inta aamusiyo naftiisa iyo qalbigiisa ku qanciyo xaaraantii uu tusiyo inay tahay xalaal inay u tahay. Qofkaas marka wuxuu qiranayaa ama wuxuu qiranayaa in waxaan ay xaqiiqo yihiin oo uu dembi galay, uu khaladkaasi ku dhacay. Marka ugu dambeysana qofkii wuxuu sameynayaa inuu aakhiradiisa doorto oo naf hurid uu sameeyo, adduunyadii uu ka tago. Marxaladda saddexaad waa midda ugu adag ee qof muslima inuu maanta qaaday aad ugu adag tahay. Laakiin in badan oo dadka ka mid ah ayaa khaladkooda qirta, in badan oo dadka ka mid ahna waxaa laga yaabaa in khaladkooda aysan qiran. Badana dadku khaladkooda ma qirtaan, iyagoo ka baqaya in adduunyada fadeexad ka soo gaarto. Shaqada marka ahmiyadda noocan ay ahmiyadda u leedahay bulsho ahaan, Muscab waxa uu sameeyey waa maxay? Tilaabtan keliya ma ahan sheeko qurux badan, laakiin saameyn weyn ayay ku leedahay bulshada maanta aan ku noolnahay. Marka dhinac la fiiriyo, dad badan ayaa runtii meelo badan ka fiirinaya. Marka ugu horeyso, kalsoonidii ayay dib u soo celinaysaa. Dadku markay arkaan in qof mas'uul ah oo qiranaya khaladkii uu galay, hantidiina soo celinaya, ididiilo wanaagsan ayaa soo bilaabanayso. Dad badana laga yaaba inay ku daysadaan oo Ilaahi subxaana watacaala uu sabab uga dhigo mas'uuliyiin, ganacsato iyo waxa ay yihiinba. Waa marka labaad, waxa ay tusaale noo siinaysaa maalka xaaraanta ah inuu qofka ku gubanayo sidiisaba. Qofka haddii si kasta uu maal u haysto uusan xalaal ahayn, inuu qofka ku gubanayo, gubashadaasna ay dhibaato weyn uga imaanayso adduunka intuu nool yahay, hadduu iska toobad keenin aakhiratii ay u dhiman tahay. Waxaa kaloo arrinta ay keenaysaa in qofkii uu horkaco, uu sabab u noqo dadka kale inay toobad keenaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo rabay inay toobad keenaan, laakiin ay baqayaan, halkii ay ka bilaabi lahaayeen ay garan laayihiin. Muscabna uu sabab u noqon karo dadkaasi oo dad badan inay kusoo dabafeelaan oo ay maanta social media xitaa qaarkood iyagoo soo hor istaagin ka baqaya inay dadka culummada ah ay hor yimaadaan oo arrintan u bandhigtaan, kadibna arrinka sidaasi lagu dhameeyo. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa in dadka wanaagga loogu shaqeeyo waxyaabihii uu qofkaasi ka tegay. Intii hantidaasi qof gaar uu iska lahaan lahaa, si xaaraan uu ku haysan lahaa, waxa uu qofka door bidayaa inuu dadka loogu shaqeeyo sida isbitaallo, iskuulo ee kumanaan dad ay maalin walba intifaacayaan, ay wax badan ka faa'iidaysanayaan. Islaamka haddii dib ugu soo laabanana, arrinkani uma arkayo keliya natiijo qurxoon, laakiin waa go'aan runtii wanaagsan ee qofka Ilaahay subxaana watacaala uu ku hanuunin karo. Qur-aankana Allah subxaana watacaala wuxuu uu ku leeyahay: "In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin." Toobada marka ciyaar maahan, qofki Ilaahay ula jeclaado ayuu waafajinayaa. Maalka xaaraanta ah marka la fiiriyo sidiisana, waxaan kusoo gabagabeynayaa maalka xaaraanta ah ee laga yaabo dadka qaar inuu si fudud kusoo gelayo, Islaamka si cad ayuu uga hadlay. Maal kaste oo aan si xalaala kugu soo gelin, Ilaahay subxaana watacaala kuma barakeenayo, camalkaagana Allah subxaana watacaala ma aqbalayo. Waa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee arbaciinka ku yaala, waa taqaaneen. Haddaba adiga sideed u aragtaa Muscab falka uu sameeyey? Ma kula tahay in dad fara badan oo mas'uuliyiin ah ama ganacsato ah ama dad kale oo qarsoon inay kusoo dabafeeli doonaan, uu u noqon doono hormuud waxa uu sameeyey ee uu kusoo bandhigay magaalada Jigjiga? Waad ku mahadsan tahay muuqaalka halkan haddaad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.